Maxaan kuu sheegaayay oo heesahooda iyo raabkooda aada loo jecel yahay. Maxaan kuu sheegaayay, markii horena haddaad meel saarneed oo idinku xisla ogeydeen taageernimo ku ciyaarayseen si sharaf iyo karaama, wax ka wanaagsan ma laha. Markii dambena aa isgardadeen oo haddana laba bahalkan fuusheen, laba calan fuusheen, haddana ay dib usoo noqotay oo maxaan kuu sheegay, taageeradii iyo Soomaalidii kusoo noqotay.
Ha, Soomaalinimada mar walba ka badanoo dib baan waan yara fikiro, waxaan sidhi Somaliland iyo Puntland xiniyihiina fuushan ood Soomaalinimo ku tartantaan baa ka fiican.
Ah, maye maye, saasaa idinku bogaadinayaa labadiinaba haddaad taageerin.
Koob iyo 30-kaa milyan ee Soomaaliya inaan kala qaybsanaan rabaayo, 15-na isaga ku tartamo, 15-na aanu ku tartamo.
Maye, waa si wanaagsan labadiinuba hadda maadaama aad soomaalinimadii fuusheen oo taageero ku leedihiin oo taageeradiinu dashanta Soomaaliyeed ay wada yihiin oo inta afka Soomaaliga ku wada hadasho ay wada taageerto. Horta nin walba ninka saaxiibkii u dhaweystaa. Maxaan kuu sheegaya, markaa iyadoo aysan dhaweysiyo qabyaalad iyo waxa ahayn. Guul baa idiin rajaynayaa. Libaaxyadayda iyo waxayga waa sii diyaarsanay inkastoo aan libaax xitaa ubaxa waa soo
Sidoo kale horta Qamar, hal mid baan dhahayaa, live-afka waa la duubaa niyahow. Dadka qaarna hadalkay si xun u bedelaan. Hadalna in la bedelo ma fiicno. Kolley hadda live-kan in la duuba umalaynayaa. Hadal aad tiraahda baa jiray oo markii aan laa hadaahay wada hadlaynay. Horta anigu kuma dhahayo Somaliland waa dad sharaf la aqaano, calankoodana ma aqaano kuma dhahayo, waa aqaanaa, laakiin marba haddaa igu tiri dadka seesan qalad u fahmin.
Sharma, inagu dad inagu dad uma noolin.
Dad uma nooli maa, dadku waa dadka noo ciyaaraya dee na daawado.
Sharma, inagu dad uma noolin niyo. Dadka eeg. Dadka tacab badan baan soo gashanay.
Anigu dad waa u noolahay fiir horta.
Dad war adna la jambaa tahay, adna la jambaan. Dadka tacab badan baan soo galnay.
Te yaa naga dhigay?
Shan sano ama 6 sanaan bilaash ugu soo heesanay. Ma lacag bay nagu siin jireen fankeena?
Waa may, laakiin hadaahi waxaa tiri
Dadka innaga xaq u leh inayna ixtiraamaan. Dadka inaynu ixtiraamnaba maaha.
Qofka markuu qofku ixtiraamo buu dadku ixtiraama.
100 heesood baad soo qaaday ama qof lacag kugu siiyey baa jiro oo ku yidhi Sharmow heestaasaad walaal soo qaaday oo akoonkaaga lacagtaa ka eego.
Dee mayo, anigu lacagta iisoo diray saasaaba ku helaabo.
Haddaba walaal Walaal innaga nafteena Innagaa nafteena horumarinay, dadka waxbay nagama gelin.
Saas daawashadooda lacag baa ku helaa.
I don't give a fuck dadka niyo.
Laakiin hadaahi waxaa igu tiri hadalkaas aniga xataa iga xanaajiday, been kuma sheegay. Waxaa tiri calankaa buluuga amaba aqaanabo, macnaha ma ihi.
Anu calanka buluuga waan aqaanaa, anaa Xamar keenay kow dheh.
Ah,
Aniga Xamar keenay.
waa Intaa dadkiisa qalad u fahmi baa ku yidhi. Hadda hadalkaa waxaan ku yidhi hadalka horta ha iga dhex galino.
Calanka buluuga aniga Xamar keenay.
Inta lasoo jarjaro khalad yaan loo fahmin, ma fahante?
Calanka buluuga aniga Xamar keenay.
Okay, waa qabnaa.
Kow dheh.
Waa ogon lahay.
Isagoo buluuga aniga Xamar keenay. Markii dambena anaa la i rusheeyey oo ka maarmay oo la i nacsiiyey calankii buluuga ahaa.
Sax. Mayo horta yaana sii meeshaasna ima sii gaarsiinayno horta maba dhalanba anigu, adiguna saa rajeynaya ma dhalan xilligaa.
Kow dheh. Kow dheh. Hal nin baa abaali gashaday. Hal nin baa abaali gashadoo ninkii intuu diyaaradda soo kiciyey Jabuuti ka degay buu ahaa ee calanka intuu rushe Hargeysa rushe la yidhi Jabuuti ka degay. Ee yidhi dad Soomaaliyeed ma rushayn karo. Abaal baanunu hayaayoo Hargeysa ila jooga.
Waa ka xumahay, waa ka xumahay arrintaa, inkastoo aanan u joogin, aanan dhalanin.
War waad sii
Reer Somaliland dadaan jeclahay waaye. Arrinkaasna waxaa waaye taasi saasay u dhacda ma dhihi karo, uma joogin ana, umaana dhalanin. Hadday jirtana kuwii geystay waxay ahaayeenba waxaa waaye taas Allah kala xisaabtamayo, waa gooni. Laakiin dadkaagu adigana way ku jecel yihiin. Soomaali maxaad meel walba ay joogto iyo reer Somaliland, reer Puntland iyo cid walba oo maanta afka luuqada Soomaaliga ku hadasho madaxay ku saaran ma galayno.
Qadiyadniyo inaan galno ma rabo. Qadiyada ma rabo inaan galo. Qadiyada inaga saara. Labadeennaa game le soo maaha.
Diyaar weeye, haddana gameka ka hadlaynaa marka asxaabtana hadalka
Qadiyada inaga saara. Program hadday qadiyad noqoto saaxiib waan qiiroonayaa oo situation fara badan iyo taariikh badan baan xasuusanayaa.
diyaar weeye.
Ha igu celina wixii 91 ka horreeyey.
Diyaar weeye. War anigu 2000 wixii ka dambeeyey aan ka wada hadalnoba, 2000 kow iyo sagaashan way fog tahay.
Labadii kun wixii ka dambeeyey igala hadla. Haddii kale waxa weeye waan damqanayaa no taariikh horaan galaya.
Diyaar haye diyaar weeye, muud u gal wiilkan ahsana ha hadlo.
Ful baan leeyahay naxniyaha Muuse Bixi baan fulay.
Qamri iyo dhalinyarada meesha saaran. Hadalkana hadal ka dambaysinina filada Garowe iyo filada Hargeysa ku ciyaara.
Laba filaa wada ciyaaraya.
Diyaar weeye, waa isku dhantahay hadal.
Salaam iyo aniyo saas inoo aanaysaa.
Giftir ama hadda ka aqaan habeenadan aan ciyaaraya ninkii waxaa waaye ninkii ii cimaamadayo waaye boos.
Asigana hala follow gareeyo. Waxaa waaye asxaabta hala wada follow gareeyo ninka legendka ah. Dadka inta kale soo dhawaada, ninka qofka ay ugu qoran tahay.
Ma hadli karaa, Sharma?
Ha abaay, waa hadli kartaa. Haye, hal mar u kaada.
Waan salaamayaa adiga, Qamar iyo asxaabta meesha saaran. Labadiina waxaa aada idin taageeraa, ma fahanteen?
Thank you.
Labada nin aan dhegeysto aad tihiin.
Thank you.
Haddii la ii cadaabayo hees, labada nin aan dhegeysto aad tihiin, ma fahanteen?
Malaa'igta waa ku jeclaa.
Abaay, thank you Hooda.
Ha, marka walaal macaan, labadiina waan taageeraa.
Thank thank you.
Wiilal Soomaaliyeed baa tihiin. Haddaad dee ku ciyaareysaan hadda waxaa isku afgarateena waa caadi. Haddaad Soomaali ku ciyaareysaan ayadana oo dee qof walba taageeriisa ku ciyaara, ayadana waa caadi, ma fahanteen? Labadaba waa idinku soo dhaweynaya, walaalay macaan. Aadna waa idin jeclaa, waa idin taageeraa.
Soo dhowo walaashay macaan, Hooda, aad baa umahadsantahay abaayo.
Ilaahay jannada nagu kulmiyo.
Aamiin walaashay, aamiin. Aad baa umahadsantahay abaayo. Thank you abaayo.
Sharta kala mid Qamar, Sharma.
Ha.
Bo ayaanta waa ku raadinaya, mogtahay?
Ya.
Adiga Qamar bo waxaa rabaa luuqa rabaa inaan kaala hadlo.
Haye.
Ma luuqa kala soo hadalo insha Allah.
Haye. Walaal.
Haye Bo Qamar, follow back soo dhaha labadiinaba luuqa.
Haye.
Waxaa idiin soo qoray mar hore, waaba arkaysiinba, hadda qoraal baa idiin soo qoraa yaalo.
Hayaa baay, hayaa baay.
Haye Qamaro, gabadha aadna followda u celi.
Walaal, way iga haysaa, way iga haysaa.
Haye.
Ha, diyaar.
Dee luuqa yaa.
Rabsha, soo dhowow.
Baay, waad iga haysaa.
Haye.
Insha Allah.